Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daaweysan idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo kale aad ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiisiid Xuseen Asiis Sagal. Barnaamijka si toosa wuxuu idinkaga imaadaa studiogan ku leenahay magaalada Hargeysa ood hadda si toosa nooga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Khaalid Xasan Beergeel. Waxaanu ka hadli doonaa caawa mawduucan kaga hadli doonaa uu noqonayaa dawooyinka sida khaldan loo isticmaalo ama dawooyinka si khaldan laysaga qaato aan idhaahda iyadoo aan dhakhtar aanu qofkii ama u qorinin ama uu si kale ha u dhacdaba. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa maadaama waqtiga in badan xagga hore uu naga dhacay. Doctor, goorma ayaa la odhan karaa dawo si sax ayaan loo isticmaalay?
Bismillaah. Marka hore Asiya Sagalaad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadeenada Saab TV.
In adiga mudan, doctor.
Dawada waxaa la odhan karaa isticmaalkeeda uu khaldan yahay. Waxaa jirta waxa la idhaha irrational prescription, waa dawo qoraal khaldan loo qoray, iyo use of drug without prescription, in dawooyinka la isticmaalo iyadoo aan la qorin. Waxaa la odhan karaa waxa sidii khaldan loo isticmaalaynaa dhowr nooc bay noqon kartaa. Dawooyin qofku mar kasta iska qaato oo ah bahalkii dawooyin uu la qabsaday, ama dawooyin aduu dawo kasta oo aan la qorin uu qofku isticmaalo, waxaan odhan karnaa waa dawo si khaldan loo isticmaalay.
Sidee ayay ugu badan tahay dawada la iska isticmaalay ee ay dadku iska qaataan inta badan ee ama aan doctooro qorin dalkeena marka loo eego ama adduunka kaleba marka loo eego, intee in leeg bay leedahay leegtahay baaxadda dawadaasi?
Okay, horta guud ahaan waxaa la idhaahdaa dawooyin aan la qorin in la isticmaalaa way ku badan tahay adduunka oo dhan. Waxay laakiin aada ugu sii badan tahay Africa, weliba gaar ahaan intan saxaraha hoose, sub-Saharan countrieska la yidhaahdo. Iyadoo researches badan ay jiraan oo laga sameeyey, laakiin WHO oo kale waxay sheegtaa wadamada qaar in 50% dawooyinka aan la qorin haddana la isticmaalo. Wadankeena markaan eegnana ma jirto research saxa oo laga sameeyey, laakiin wadamada kale aynu isku dhadhownahay researchada laga sameeyey waxay sheegayaan haddii aad eegtid waxa dawo la isticmaalo wadanka, farmasi kasta laga iibsado, 100kii dawo ee la isticmaalaba 90 ka mida inaanu dhakhtar qorin ee 10 ka mid oo keliyaata Inuu dhakhtar qoray sidii ugu talagalay uu qoray saxda ahay, laakiin 90ka kale inay dadku iska isticmaalayaan.
ayuu dhakhtar qoray.
Soo kale waxaa la sheegaa bahalkii waxaa laga yaabaa research ay sameysay WHO da lafteedu ku saabsanaa caruurta, in caruurta dhakhtar booqda ama meel dhakhtara taga in 70 in ka badan loo qoro dawooyin ama antibiotics ay isticmaalaan iyagoo isticmaalaya sidii saxda ahayd si aan ahayn. Wadankeenana waxaan odhan karnaa saasumuu la mid yahay oo 90% in ka badan oo iyadoon la qorin ba la isticmaala.
Marka inaga dhankeena loo eegayo, dawooyinka ugu badan baa la odhan karaayo oo aan loo isticmaalin sidii saxda ahayd ama sidii loogu talagalay ama de xanuunadii ay daweyneysay oo kale aan loo isticmaalin, dawooyinkee baa la odhan karaa ayaa ugu badan marka xaggeena loo eegayo?
Horta dawooyinkeenu way fara badan yihiin wadanka sida khaldan loo isticmaalo, laakiin waxa ugu horeysa dawada la yidhaha penicillin V.
Oo iskaba qaataan dadku.
Ay dadku say doonaan u qaataan, iyo dawada la yidhaha Flagyl oo iyadana loo isticmaalo saa cuntada oo kale. Flagyl iyo penicillin V baa ugu badan. Waxaa ku xigi kartaan odhan karnaa amoxicillin, Augmentin iyo ceftriaxone. Waa dawooyinka shanta dawo ugu muhiimsan, iyo dawooyinka corticosteroidska la yidhaha sida prednisolone iyo hydrocortisone iyo dexamethasone. Dawooyinkaas baa ugu badan wadanka oo si khaldan loo isticmaalaa si over counter ah.
Dawooyinkaas maxay ahayd toolay xanuunada ugu badan ee loo isticmaalo ama maxaan idhahdayay dawooyinkan ay dadkani ka qaadanayaan farmasiyada oo kale maxay weeyaan baa la odhan karaa?
Okay, adugu dawooyinkan waxay daweyn karaan xanuuno aada u fara badan, badanaa waa broad spectrum antibiotics, laakiin waxyaabaa ugu caansan wadankeena ee aad arkayso mar kasta isagoo qof u raadsanaya dawo waxa ugu horeeya bahalkii madax xanuunka.
Oo ay u qaadanayaan dawo walba.
Dawo walba. Waxaa ku xiga calool xanuunka iyo bahalkii qofku cunto inuu yaro diiday oo kale calool xanuunka qaaday, gaws xanuunka, qanjo xanuunka iyo qufaca iyo infekshanada kaadimareenka. Intaas baan odhan karnaa waxa weeyaan ciladaha ugu badan ee qof Hargeysa jooga intuu farmasi tago yidhaa dawadii madax xanuunkaysii, dawadii gawskaysii, qaarkoodna wax loo bixinaana isa kale.
Tusaale ahaan, dawooyinka qaar baa la yidhaha kiniinkii bariiskiisii.
Bariiska.
Wuxuu yahay ma garan, bariis buu weegiya, uu yaryar iyo waa dexamethasone oo kale. Qaar ba magaca naanaysaa loo bixiyey qaarkood.
Ayagu isla garanayaan oo ula baxaan.
Ayagu la baxeen markaas. Laakiin xanuunada ugu muhiimsan ee dawooyinka loo raadsada sida khaldan loo isticmaalo wadanka, intaas shanta xanuun baan ka sheegi karna.
Maxaa sababay baa la odhan karaa dawooyinkan in si khaldan loo isticmaalo marka inaga halkeena loo eegayo?
Okay, horta dawooyinkan marka researchyo badan la sameeyey, researchadu waxay soo saareen waxyaabo kala duwan inay sababeen in dawooyinkan si khaldan loo isticmaalo. Laakiin wadanka waxaan odhan karnaa horta kow waxa ka socioeconomic statuska ama dhaqaalaha bulshada oo aada u hooseeya, taasoo uu qofku inuu lacag ku bixiyo inuu dhakhtar la kulmo, inuu tigidh goosto, inuu shaybaadh samaysto aanu awood u lahayn, ama uu diidan yahay lacag inuu ku bixiyo inuu dhakhtar la kulmo, ee uu ka dhib yaraysanayo inuu keliya taa bahalkii intuu farmasi tago uu dawo yar soo qaato. Sidoo kale waxaa jirta dawooyinka qaar oo iyaguna yaraa qaali ah. Marka qofkii la yidhaha dawada iibso, 7 cishaad u baahan tahay, uu qofkii ka dhib yaraysanayo intuu farmasi tago inuu yidhaha 1000 shilin oo kii caloosha ii dhiib. Laakiin maxaa ka dambeynaya kunkaa shilin aan la garanayn?
Dee Dhibaatadeeday leedahay.
Intuu kunkaa shilin qaato oo xanuunkii imika ka yara dego, aanu haddana qofkii sii waday. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaha haddii imika aad doonaysid duqsiinad ka eridid cuntada oo taa gacanta ku tidhaahid, wuu ka duulayaa, soo maha? Laakiin marka joojisidba wuu kusoo fadhiisanaya. It means xabadan kiniinka la liqayana waa saas oo kale, waa duqsi saa gacanta lagu yara yidhiyun, laakiin wuu iska soo noqonaya, dee xanuunkii halkiisii buu taagnaanaya.
Halkiin buu ka bilaabmay isagoo weliba kasii baaxad weyn.
Adkaaday, haa. Markaas waxyaaba saameynta ka mida waxayna horta xagga dhaqaalaha. Mar labaadkana waxay lack of orientation, dadkan orientation badan qabin ama awareness aan wacyigelin badan lahayn. Mar saddexaadkana waxa weeyaan meelaha qaar aanay joogin dhakhaatiir loo tagaa oo qofkii dhakhtar ula kulmay aan u haysan. Ta kalen ku dari karnaana waxa weeyaan drug dispenserieska ama dadkan dawooyinka qaybiya ee farmasiyadoo kale oo iyaguna aan danaynin dawada say ku baxayso, laakiin u baahan un inuu lacagtaa yar u qaato, oo dawadii loo baahan yahay laga soo saaro dhaqaale fara badan.
Ma ka qaataan.
Taasina waxay keenaysaa khalad in aan qofkii loo danaynin, laakiin in ganacsi dhan ganacsiyon laga eego, lacagta la isdhaafiyo, in lacagta la qaato. Tusaale ahaan, waxaan arkay farmasiyada qaar isticmaalay inay qofka dawa aanay ka iibin, laakiin markuu qofkii dawadii joojiyo ee uu idhaahdo dawada anu kaama iibinaya haddii aanad dhammaystiranayn, aanad wada qaadanayn ama aanad dhakhtarka la kulmayn, intuu qofkii iskaga tago uu ka ku xiga uu ka doonto, kadib uu keeno ku odhanaya inuu haddaan joojiyo maxay faa'iido soo kordhinaysaa, kan igu xigaaba uu siinayaa, markaana waa inaan siiyo unday.
Dee ka ku xigay kasoo helayaan.
Marka horta waxyaabahaasoo la isku daray waxyaabaha sababa in bahalkii muxuu ahaa in dawooyinkii loo isticmaalo qaabaan sax ahayn. Oo sidoo kale dadka qaar ba aaminsan inay dawooyinka qaar un ku bogsadaan.
Oo waxay iska aamineen ay tahay.
Ay iska aamineen ay tahay, oo markuu habeenkii suuqaa soo maro, wuxuu doono soo cuno, xaafadda sii tegay, ilaa uu xabad falaajiila qaato Aanu seexanin.
aanu seexanayn.
Markaas waxyaabahaasoo dhan oo isku biirbiiray eebaa keenaya in dawadii si khaldan loo isticmaalo.
Maxay keeni karaan ama dhibaato intee leeg baa ka dhalan karta haddii si khaldan dawadii loo isticmaalo ayaa la odhan karaa?
Okay, dawada si khaldan loo isticmaalayo horta dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Dhibaatada koowaad ee aynu odhan karno way ka dhalanaysaa dawada si khaldan loo isticmaalno waa resistance, inay bakteeriyadii ama qofka wixii xanuunka ku keenayay ula qabsado dawada, ay dawadii daweyn kara weydo. Tusaale ahaan, qof baa waxaa ku dhacaya UTI ama infectionadan ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dawo yar qaatay, 3 cisho iska joojiyey, markuu fiicnaaday haddana muddo kadib ay kusoo noqotay oo haddana 4 cisho qaatay iska joojiyey, haddana uu 2 cisho qaatay u joojiyey. Qofkani markasta intuu yaro qaato, markuu fiicnaado uu joojinaya. Dhakhtarna sidii uu ku qoray ama dhakhtarna uma qoray, farmasiga agtiisa uu galka yar tusaya. Marka qofkii muddo uu isticmaalo, maalinta dambe in dawadii ay waxba ka tari weydo, oo culture wax la yidhaahdo la sameeyaa, waxa la beeraa in xanuunkan dawadii daweyn lahayd si loo ogaado baa lagu tijaabiyaa dawooyinka oo dhan. Dadka qaar baad arkaysaa 10-ka dawo ama 15-ka dawo ugu adag ee wadanka yaallaba inaanay waxba u tarin ama aanay daweynin. Kadib qofkaasi dee ma daweysmayo.
Wada xanuun kasta ku dhacaaba dee.
Haa, isagaa garanay meeshu dawo ka keenayo.
dawo ma jirto.
Tusaale ahaan, xanuunka TB da la yidhaahdo, Waxaa la yidhaha isaga inkastoo wadanka aada u adag tahay in dawo TB la helo si iyadoon qof loo qorin. Xanuunkaasoo kale ah tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa hadduu qofku develop gareeyo resistant way TB-dii la qabatinto dawooyinka, weligii dawo uu helayaa ma jirto. For his life waa in la karantiimeeyo, meel lagu xidho si aanay cidna uga qaadin. Dadka qaar baa markay sano, 2 sano wadaan dawada ama 3 sano bogsada, qaarkoodna way ku dhintaan. Laakiin markaa messageka guudan gudbinaynaa wax weeyaan, dawo haddaad u isticmaasho iyadoon laguu qorin oo aad kolba intood yara isticmaasho, gows adoo isticmaalaya ku xanuunaya, aad maalin xabad qaadatid 1000 shilin, haddana 2 habeen kadib aad xabad soo qaadatid, marka dambe uu gowskaas ku xanuuno waxa laga yaaba in dawo ku daweysaba la waayo, dhibaatadaasna ay tahay waxaad adigu isku geysatay. Antibiotic resistance marka la eegayna imika waa dhibaato weyn oo adduunka ka jirta, oo adduunkii waxa loo baahan dawooyin cusub lasoo saaro. Dawooyinkii hore oo dhan waxba ma tarayaan.
Maadaama ay la qabsadeen jirkii dadka.
Haa, iminka waxaa jira dawooyin berigii hore aada muhiim u ahaa oo meel kasta inay yaalaan ahaan jirtay, laakiin iminka bakteriyadii oo dhanba ay resistant develop garaysay oo aan la isticmaalin, qiimo aan lahayn. Iminka adduunkii waxaa la doonayaa si dawooyin cusub loo soo saari lahaa, especially Africa oo kale. Dawooyinkii oo dhan waxaa loo isticmaalayaa si aan limitka ahayn. Taasaa keenaysa inay bakteriyadii resistant noqoto. Hadday resistant noqotona, wax liyaaliya wax qofkaa daweynaya way adkaanaysaa. Waa in dawo loo raadiyo, dawo kale la raadiyo. Iminka dawooyin baa jira cusub oo wadanka yaala oo markii kuwii kale resistant lala wada noqday dad badan ay u baahdaan oo aadna u qaali ah. Marka qofku intaanu dhibaatadaasoo dhan gelin, waxa ugu fiican marka hore inaanu qofku isticmaalin dawaan loo qorin. Hadduu isticmaalayana inuu dhakhtar u tago oo u isticmaalo sida loogu talagalay. Qodobka labaad ee waxyaabaha kale ka dhalan kara haddii dawada si khaldan loo isticmaalo waxaa ka mid ah side effect. Dawo kasta waxay leedahay Dhibaato.
dhibaato. Ama cawaaqib
Dawo kasta waa chemical ama waa sun. Haddii aan sidii loogu talagalay loo isticmaalin, waxay keeni kartaa dhibaato. Tusaaleahaan, haddaynu imika tusaale soo qaadano dawooyinkan loo isticmaalo goos xanuunka oo kale, hadduu qofku isticmaalo, marba isticmaalo, marba isticmaalo, marka dambe waxaa ku dhacdaa shuban aada u badan, waayo bakteriyadii markay dawadii markay waxay disho weyday, waxay dilaysaa bakteriyadii naturalka ahayd ama normalka ahayd ee ku noolayd jirka.
caloosha Ilaalinaysa.
Kadib tii marka meesha ka baxdana, qofkii shuban buu ku jirayaa muddo dheer oo ciladeedana la fahmi waaye. Markaas dawooyinka qaarna waxay keeni karaan xasaasiyad. Penicillin V oo kale, dadka qaar, kuwa dadka xiiqda lahoo kale, haddii si xun u isticmaalaan, ama dadka qaar allergy ku leh, xasaasiyad bay ku keeni kartaa fara badan. Dadka qaar waxay ku keeni kartaa hemolysis wax la yidhaahdo, ama inay dhiigooda burburiso. Dadka qaar waxay ku keeni kartaa super infection, inuu infection kan ka weyniba ku dhaco. Oo iminka haddii qofku dawo isticmaalo oo uu dilo baalkii bakteriyadii ama wixii normally jirka ku noolaa, ayaa markuu kii normalkaa ku noolaa uu hoos u dhaco, ku normal aan ahayn, markii hore aan loogu talagelin ku noolaado jirka, ayaa meeshii imanaya ka faa'iidaysanaya fursadda. Kadib kaana inuu infectionna badan inay ku dul dhacaan qofkan oo keeni kartaa. Dawooyinka qaar waxay keenaan inay keliyaha qofku shaqadooda gabaan. Dawooyinka qaar waxay keeni karaan macaan. Dawooyinka qaar waxay keeni karaan waxyaabo kaloo fara badan. Qaarkood in lala qabsaday keeni karaan oo qofku aanu maalin iska dayn karayn noloshiisa, oo aan garan karno si wax u gaadhsiin.
Dawadan ama Teedka oo kale ama sharoobada aynu nidhaahnay, dadka qaarkood way wadaano, waxaa ku oranaya la-aanteed cunto ma cunayo. Ilaa ayaan sharoobada qaatoon cabo, cuntaba ma cunayo.
Waa saas oo kale.
Markaan joojiyo halkaasuu ka xidhmaya.
Ha, dadka qaar baa aaminay sidaas. Taasoo keliya maaha, iyo dawooyinka loo isticmaalo caloosha inay jilciyaan oo kale. Dadka qaar baa aaminsan inay calooshu taagantay habeen iyo maalin, laakiin markay dawada qaataan ay ku dhaqaaqayso. Marka dawooyin badan baa jiro iyagu qofka dadku ay aamineen, laakiinse waxaa fiican in dhakhtar lagala tashado dawo kasta marka la isticmaalayo.
Oo uu dhakhtar ku siiyo.
Uu dhakhtar ku siiyo. Marka waxyaabahaas, waxyaabaha ka dhalanaya dawada sida khaldan loo isticmaalayna, waxaa ugu muhiimsan waxay ku xidhantahay baan ujeednaa dawadeedtay tahay. Dawo kasta waxay leedahay shan, lix, toddoba, sideed shay. Dawooyinka qaar baa qofka ilmaha yara uurka ku jira waxyeeli kara. Dawooyinka qaar baa haddii si khaldan loo isticmaalo u dhalan karaa ilma aan caadi ahayn, ilma ama faruuran ama Dhammaystirnayn, ama ilmo yaroo kasoo dhaca hooyada.
aan dhammaysan.
Dawooyinka qaar baa dhalmada hoos u dhigi kara. Dawooyinka qaar baa qofka maskaxiyankiisii waxyeeli kara. Marka dawo kasta side effect badan bay leedahay. Waa sababtaynu ugu talinayno in mar kasta dhakhtar uu qofka Lagala tashado, saasaynu odhan karnaa.
Dawadii lagala tashado. Waxaa jira dawooyinka qaarkood ay dadku u isticmaalaan inay isku naaxiyaan. Dawooyin fara badan oo kalena way jiraan oo waxyaabo badan ay dadku u isticmaalaan oo iyagu ay hadba dee si iyagu u arkeen inay dee u caawinayso. Marka dawooyin waxaa jira iminka inta badan Aanu idhaahnay raggu malaha kuma badnee, dumarka in badan isticmaaleen, ay dumarku isticmaalaan oo marka ay u isticmaalaan in laysku naaxiyo. Waxaan filaya inay kala duwan yihiin, walow aanan anigu weli arag, laakiin aan maqlay. Waxaan rabaa dawadaasna inaad noo sheegto, iyaduna maxay keeni kartaa?
Sax. Waxaan isku daraynaa dawada iyo dawo kale. Dawooyinka loogu dadkeenu ay yaqaanaan dawada la isku naaxiyo, weliba aad arkaysid mararka qaar iyagoo iibsanaya 50 xabo, 60 xabo, 80 xabo. Anu waan arkayba iyagoo qaar iibsanaya intaas.
Dhir bay ku beerayaan taas marka.
Oo dawadan uu doonaya inay u isticmaalaan badanaa waa corticosteroidska, weliba waa dawada dexamethasone iyo prednisolone, waana dawooyinka loo yaqaana inay yihiin dawooyinka xasaasiyadda. Dawooyinka la yidhaha dawooyinka xasaasiyaddu maaha sax, maaha inuu qofku marka horeysa xasaasiyad yeesho dawooyinkan isticmaalo. Dawooyin xasaasiyadda loogu talagalay oo ka duwan baa jira kuwa, laakiin dawooyinkan loogu tala uu qofku isku naaxinayo ee mararka qaar farmasiyada qaarna ay u iibiyaan yihiin kuwii xasaasiyadda, waa dawooyin caafimaadka qofka aad wax u yeelaya. Dawooyinkaas waxay qofka ka dhigayaan inay difaacii jidhka hoos u dhigaan, uu jidhkiisu iska difaaci waayo duriga, uu jidhkiisu iska difaaci waayo off, uu jidhkiisu infection oo dhan iska difaaci waayo. Difaaciisa hoos bay u dhigayaan. Wuxuu la mid noqonaya untii qof HIV qabade. Means difaaca jidhku ma yeelanayo qofkan. Boqol xanuun oo kala duwan baa ku dhici kara. Waxay keenayaan inuu qofku aad u naaxo. Hadduu naaxana macaan uu ku dhaco, wadna xanuun uu ku dhaco, keliyihiisa ay wax gaadhaan. Waxay keeni kartaa inuu gaastari aad ugu dhaco qofkan, uu ku xumaado. Waxay keeni karaa mararka qaar inuu qofkani dhiig ma tago. Mararka qaar waxay keeni karaan inuu gaastari baa qarxay la yidhaahdo, perforated xataa uu ku noqdo BUD. Ka dawooyinkaas waa messageka koowaad in barnaamijkan uga faa'iidaysanayno. Dawooyinkan prednisolone ama hydrocortisone ama dexamethasone waa inaan loo isticmaalin yihiin kuwa xasaasiyadda koowaad. Hadduu dhakhtar kuu qoray waa sax. Waxa laga yaabaa kuwii kale inuu dhakhtarkani waxba uu gartay inaanay waxba kuu tarayn, inuu kuyidhi kuwan ka bilow. Laakiin haddii aan laguu qorin, waa inaanu qofku isticmaalin, waa inaanu muddo dheerna isticmaalin qofku. Ta kale, messageka kalena wax weyn inaan loo isticmaalin la isku naaxiyo, in markasta la ogaado dhibaatadii keeni karaan inay aada uga badan tahay.
In badan bay iminka dadkeenu isticmaalaan. Ta kale waxaan barnaamijkan uga faa'iideysanaya, waxaa jiro dawooyin dadku ay u isticmaalaan, maxaa la dhahdaa, hurdada oo kale, inay ku seexdaan, iyadoon dhakhtar qorin buu qofku qaadanaya si uu hurdo u seexdo. Inta ka badan, inta badan waxaan arkaa vitamin 9, waa kaniin la yidhahdo. Isaga dawada aan qofka loo qorin ee uu hurdada ka dayayo, maxay dhibaato u keeni kartaa?
Horta dawooyinka hurdada loo isticmaalo aad bay u fara badan yihiin. Badanaa farmasiyaan ma hayaan, laakiin farmasiyaha ayaa jiro si khaldan u iibiya. Dawooyinka hurdada loo isticmaalana problemkooda koowaad waxaynu odhan karnaa waa la qabsi, oo qofkuu la qabsanayaa hadduu dawadaa waayo inaanu seexan baa laga yaabaa week, hadduu dawadaa waayo inaanu week aba seexan. Waa adaptation badan bay leeyihiin, ma la qabsin. Qofku aad buu ula qabsadaa si fudud. Dawooyinka qaar buu qofku kula qabsan karaa mar keliya uu isticmaalay. Weliba maaha keliya taa bahalkii dawooyinka hurdada iyo waxaa jira iyaguna dawooyin loo isticmaalo xanuun baabiyahan, qofka xanuunka badan hayeen lagaga biyo, narcotics drugska. Dawooyinkan waa lala qabsadaa. Iyagaa dhibaatada ugu weyn waxay qofkan dawadan la qabsanayo, la-aanteedna aanu shaqayn karayn, la-aanteed aanu seexan karayn, la-aanteed aanu xanuunkii ka ba'ayn. Saa daraaddeed dawooyinka iyaga waa lala qabsadaa, waa in la iska ilaaliyo inta ugu badan ee la iska ilaalin karo. Badanaa dhakhaatiirta qortaana waa dhakhaatiir bahalkii u qoraya dee patientka u baahan darteed.
De waa xilligii hore unbaa laga yaabaa in loo qoray markii uu dee wixii ama hurdo la-aanta ay haysay inuu maalin dhakhtar u qoray, marka dee iyaguna iska sii
iska sii wataan. Weliba dhakhtarka badanaa dhakhaatiirtu waxay qortaa muddo kooban, 5 cisho, 6 cisho, si qofkan uu markaaba iskaga daayo inuu la qabsan. Waa malaynayo haddii aanay wax kalifayaa jirin inuu dhakhtarna qori doono wax ka badan 5 cisho. Markaas waa dawooyinkaas waa inaanu dhakhtarkan qorin la isticmaalin. Xagga vitamin 9 haddaanu nimaadno, vitamin 9 horta waa dawo gooniya oo bahalkii vitamin ku jiro, iyadoo wax dhibaataa Ma laha.
male.
Vitaminadu waa okay.
Marka xilligay doona waa iska qaadan karaa.
Waa la qaadan karaa, ha, waa inaan la isku badanin.
De haddii la laasiman maalin walba xabad iska liqamaana dhibteeda lahayn.
Ha, laakiin iyagu waa la qaadan karaa.
Maxaa lagu yareyn karaa daawooyinka in si khaldan loo isticmaalo, walow inaga xaggeena ay aada ugu badan tahay oo aan isleeyahay dee wacyigelin aada u fara badan mooyaane lagama lagu bixi karo in sidaa yar lagu gooyo oo la yidhaahdo dawada hala joojiyo, maadaama farmasiyadeena sida dukaamada aynu ka iibsano dee sonkorta iyo bariiska oo kale ay u furan yihiin? Marka maxaa lagu yareyn karaa baa la odhan karaa?
Horta inkastoo hawshaasi hawl adag tahay, u baahanna baaxadeeda leeg, dowladduna haddii ay maanta Israa hawshaa ka howlgalay dee Time badan iyo wacyigelin badan iyo lacag badan iyo hawl badan iyo dadaal badan ay u baahan tahay.
Iyo waqti badan bay u baahan tahay.
Laakiinse qodobka koowaad waxaan oran karaa horta wacyigelin bay dadku u baahan yihiin, wacyigelin badan bay dadku u baahan yihiin. Haddii aad farmasi joogtid saacad keliya aad waxaa dadku usoo gelay odayaabsa qaarkood ay kartoonka midabkiisa garanayaan, leen kartoonka ilaa akhtarkii buluuga iskugu jiray mee aduu dawada Doonaysid iyo saad u xanuunsanaysid maad qofka u sheegtid.
Taasaan doonayaa.
Markaas farmasiyadaniyo noqday inuu iska furto qof walba, inkastoo iminkaan filayni wasaaraddu joojisay in la furto, laakiin waa in kuwii hore furnaa aad loo dabagalo, la tayeeyo, dadka ka shaqaynaya inay yihiin pharmacist iyo dadkii dawooyinka inay iibiyaan loogu talagalay inay yihiin iyo in kale.
Waa tayeeyada.
Mar labaadka waxaynu u baahannahay guideline. Wadamada Afrikaanka oo dhan iyo adduunka horumar oo dhan waxay leeyihiin guideline. Guideline waxa weeyaan nidaamkii la raacayay si xanuun loo daweeyo. Beri dhexdii ahayd baa laysidhi dhakhaatiirta Hargeysa joogtaa bal guidelineka raacda weydiiya. Dhakhtarkii waxa la odhanaya, aduu horta buge guideline kebaad raacdaa markaad qof daweynayso? Qaar waxay idhahdeen waxaan raacnaa baalkii WHO guideline, guidelineka soo saartay hay'adda caafimaadka adduunku. Qaarkood waxay idhahdaan waxaan raacnaa book la yidhaha Harrison, qaar waxay idhahdeen book Up to Date la yidhaha, qaar Medscape mid la yidhaha, qaar mid Williams la yidhaha.
Qofba waa kii isagu.
Qaar waxay idhahdeen guidelineka Kenyaan raacnaa, qaar waxay idhahdeen guidelineka Carabtaan raacnaa, qaar ka Ukraine baanu raacnaa. It means qofba guideline noocuu sita oo wadankaa samaystay dee uu sidiisa ugu talagalay. Marka horta guideline la-aantuna waa ta problemka keenaysa. Waxay keenaysaa in qofkani sidii uu kusoo tababartay ama buugu raacayaa siduu u daweynaya xanuunka inuu u daweeyo, laakiin qofka loo dhakhtaray inuu isna si kale uu isla shaygan u daweeyo. Marka waxa fiican horta wadanka in guideline loo sameeyo oo wasaaradda caafimaadka iyo health expertiska wadanka jooga ay hawl weyn halkaa iska saaraan. Mar labaadka quality controlka caafimaadka waa inay aada u dabagalaan baalkii muxuu ahaa farmasiyada cidda furanaysa, cidda ka shaqaynaysa iyo siday u shaqaynayaan. Ta kale, dadka caafimaadka ku shaqeeya ama health professionalka awoodda u leeyihin dawooyin qoraana, iyaguna waxay u baahan yihiin in la baro rational prescription wax la yidhaha, sidii saxda ahayd ee dawo loo qori lahaa. Iminka u malayn maayo haddii aynu maanta soo qaadno 200 oo prescription dawo oo la qoray wadanka dhexdiisa uu dhakhtar qoray, haddii aynu dawada eegno la qoray iyo timeka la qoray iyo xaddiga la qoray, inaynu fahmi lahayn xanuunka loo qoray wixii. Waayo caadiyan waxaan akhriyay maalin ma dhexdii ahayd journal la yidhaha Iran Medical Journal oo saasoo kale research sameeyeen. Waxay soo ururiyeen 200 oo prescription. Waxay sameeyeen bal aynu fahanno xanuunkii dawada loo qoray. 85 bahalkii 46 ka mida waa la fahmi waayey, waayo waxa loo qoray ama doseka yar, yani xaddiga la qoray baa yar, ama muddada la qoray baa badan, ama muddada la qoray baa yar. It means prescriptionku sidii saxda ahaa uma qoran. Marka taasina waa dhibaato xagga dhakhaatiirta laftooda haysta, u baahan yihiin in iyagana aada loo baro ama aada seminaaro loogu qabto laga hadlayo rational prescriptionka, oo dawada la qorayo horta ay tahay dawo la fahmi karayo marka koowaad. Hadduu qofku line soo jeexo, dee 100 dawaa isku magaca, 100 dawaa isku magac dhow oo ku kala duwan hal xaraf. Markaas waa in dawadu si clear ah qofkuna uu qori karo, qofka akhriyaya, qofka farmasiga iibinayana uu dawada marka hore aanu shaki kaga jirin. Laakiin marka qaar waxaad arkaysaa qof leniyo dawadan ma garanayo.
In yar khadka telefoonkan digtaan eegaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Waan salaamaya marka hore barnaamijka.
Walaalo, waan kaa qaadnay, waan kusoo dhaweyneynaa. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Adiga dhakhtarka walaalaad baan idiin salaamaya.
Walaal, anaguna aad baanu kuu salaamaynaa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa gaar ahaan.
Walaal, khadka telefoonka.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama, walaalo.
Waan kusoo dhaweyneynaa, adiga reer Booramana waan idin salaamaynaa.
Magacaygana walaal waa Khadar, aad baan barnaamijka ugu xidhanahay.
Khadra, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad barnaamijka ugu xidhan tahay. Qofka habeen kasta nala soo xidhiidho qofka koowaad baa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Haa walaal, aad baan barnaamijka u xiiseeya inaan ka qayb galo. Waxaan jecelahay markasta wixii igu soo gudboon inaan barnaamijka u dhikarayga dhiibto. Walaal, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadra. Maxaa?
Barnaamijkaas walaal waxaan doonayaa dhakhtarka weydiinayaa, aabbahayo dhakhtar aan Hargeysaa geeyey ayaa la sawiray, maskaxdaa ku yaraataa lagu yidhi. Markaa dawooyin badan buu soo qoray doctoorka. Markaa dee dawooyinkii bay leen midi habeenkii la siin jiraan aroortii siinay.
Marka tii habeenkii la isticmaali jireen, aniguna aroortii dee maalin uu cunay. Marka hurdo la-aan iyo isagoo tawakiyo waxaasay ku keentay de.
Dawadii markaa habeenkii la siinayay baad mar ku khaldanteen subax siiseen.
Haa, markaa dee uu tawaqay, maxay xitaa gariir buu yeeshay. Midda kalena dee markii doctoorkii dawooyinka noo soo qoray ayaan farmasigii la xiriirnay, wuxuu nagu yiri dawada habeenkii oo keliyaata la siinayo ayaad mala aroortii siiseen buu nagu yiri. Sidii doctoorku nagu yidhi baan isticmaalnay, adigu fiicnaaday, sidii ku wanaagsanaaday. Marka maxay dee walaal, dee dawooyinku nacam khalad kastoo lagu cuno oo kale ayaan su-aasha weydiinayaa.
Marmarka qaar dadka khalad ka dhaco iyagu ay si kale u isticmaaleen.
Haa walaalo.
Taasina way jirtaayoo bila aadan weeyaan, qofku wuu khaldami karaa.
Haa, wuu qaldami karaa.
Aad baad Khadre u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka ugu xidhan tahay. Adiga reer Borama waan salaamayna.
Waayahay walaal, aniguna waa naga qaadanayay.
Aabana waan usoo ducaynana, Ilaahay ha caafiyo isagana. Khadarna tale kale nagu soo kordhisay, waxay tiri khaladka marmarka qaar dadkaa uu ka yimaadaa.
Su-aal ma ahayn, talay ahayd oo ahayd inuu khalad dhici karo.
Talay hayno inoo soo jeedinaysay Inuu khalad dhici karo.
Sax, waa sax. Taana dee khaladkiina say u saxday way noo sheegto inay dib ula hadashay oo la yidhi habeenkii uun dawada isticmaala.
Inagu waxaynu lahayn dawooyinku waxay ka khaldamaan halka oo dadkuna farmasiyada kasoo iibsadaan. Marmarka qaar dawadii saxda dadka loo siiyey ay iyagu si ay u isticmaalaan.
ay khalad ka dhici kara. Laakiin markay la xidhiidheen waa la saxay. Haddii dib ula xidhiidhaan meeshiisa hoose waa la saxaya.
Waa la saxay si wanaagsan.
Marka dhibaatadu way yaraanaysaa. Marka taasna waxayna tusaa un xidhiidhka ka dhexeeya dhakhtarka iyo qofku inuu fiicnaado.
iyo qofkii oo inta badan Bulshadeenu digtoorka dib uguma noqdaan. Waxaa laga yaabaa dawadii uu siiyey hadday kuba caafimaadeen labada cisho hore in la tuuro, ti dhakhtarka gee.
Dhakhtarka la
Bac kale laga soo kiisho. Haddana marmarka qaar dhibaatada iskala iyo islaan jaarka ah oo adigu dawadeed ku ladna amba lugahaas ay xanuuna un looga bilaabo, dawadeed ku ladnaatay heblaayo, dawada akhtarka dana ku marsiiyo qofkii madaxa waxa ku bogsiinayo dawada akhtarka.
Ha, waan arkay baalkii patientada qaar baa ku imanaya ku odhanaya dawo yaroo bunni ahayd oo aad u qortay qof sidaydaa u xanuunsanay uu ku fiicnaaday, dawadii qor. Haddaba dawada bunniga ah maxay ahayd?
900 oo dawo buniya baa jira.
Bunni Baa jira.
Waxaan filaya waxaynu ku guda jirnay dhibaatooyinkii ay leedahay isticmaalka ama khaladka ka yimaada dawo in la iska isticmaalo.
Waxaan maraynay see loo yareyn karaa baan malaynayaa. Haddii aanan khaldanayn, see loo yareyn karaa?
Ha, maxaa lagu yareyn karaa?
Waxaan ka hadlaynay markaa rational prescriptionka. Qofku waa in aada loogu tababaro dhakhaatiirta ama loo qabto seminaaro sidii dawada saxda loo qori lahaa. Qodobka kale isna muhiimka aynu odhan karno isna meesha uu ku jiraa waxa weeyaan in macaash raadin loo isticmaalo mararka qaar dawooyinka. Mararka qaar bahalkii muxuu ahaa dhakhtarka lagu dhahdo haddaad soo qortid dawooyinkaas ama intaasoo mushqaayada ama intaasoo percent oo lacagaad ku yeelanaysa. Taa lafteedu waxay keenaysaa dee qofkii dawada qorayay lafteedu inuu si uu dawo badan U qoro.
u qoro.
Markaas waxyaabahaas oo dhanna waxaa laga hortegi karaa in ka daba shaqayn xoogan in la sameeyo oo la kantaroolo bahalkii muxuu ahaa dadka iibinaya dawooyinka iyo say u iibinayaan. Sidoo kale dhakhaatiirta qaar baa jirta dawooyin badan qoraya, laakiin cabashadooda guud ay tahay inaanu jirin shaybaadh saxa. Tusaale ahaan, qofkan maxaad hal dawo ugu qori weyday? Wuxuu leeyahay qofkan xanuunkaa hebel ama hebel ama hebel baa haya, kadib saddexdii xanuun ma kala saari karayo, daweyna saddexdii xanuunba Dawadoodii aan siiyo.
dawoodi siiya.
Marka mararka qaar waxay noqon kartaa dee sabab la aqbali karayo oo ay tahay dee dhakhtarkan inuu u caal waayey. Taasna waxay kutusaa iyada lafteedu in loo baahan yahay wada shaqayn xaggii xataa shaybaadhka laftiisuna kor inuu kaco, shaybaadhka qiimihiisuna inuu Yaraado.
yaraado.
Waayo qofkan dawada uu isticmaalaya si aan sax ahayn wuxuu ka baqanayaa dad dhakhtar tagtid waxa lagu diri Shaybaadh.
shaybaadh.
Shaybaadh haddii lagu diro tigidh aad goosatid oo hawshaad way badanaysaa, ee kunkan shilin buu ka jeclaysanaya oo ayr ka soo iibsanayo dukaanka ama farmasiga. Marka waxaanu ku talinaa caadiyan qof walba waa inuu caafimaadkiisa, mas-uuliyadda koowaad qof walba waxay ka saarantahay caafimaadkiisa waa naftiisa. Marka qof walba si uu caafimaadkiisa u ilaaliyo waa inaanu dawo aan loo qorin aanu isticmaalin.
Saana dhibaato ugu iman.
si aanay Dhibaata ugu iman. Waa inuu dhakhtarka ugu dhowna kala tashado bahalkii siduu isticmaalay, nidaamkuu isticmaalayo. Markastana qofku inaanu lacag ka fakirin. Marar badan iyo meelo badan buu ka heli karaa isagoon lacag kaadh bixin iyo lacag shaybaadh iyo wax toona in dawadiisa loo soxo.
Talabaadna wax weeyaan, qofku, dadkuna waa inaanay aaminin dawadu qof ku bogsaday inuu qofka kalena Ku bogsanayo.
ku bogsanayo.
Qof calool xanuun dartii dawo loogu soo qoray baa jirto, markiiba uu ku fiicnaaday. Kadib qof kale hadduu xanuunsado, tiyu galkeedii loo dhiibay la odhanayo.
Dee mid kale haddii calooshii xanuunto, calooshaaba cilado badan oo laga yaabo inay meelo kale gaargaariba xanuunayaan.
Inay wax kale jiraan.
Markaa tii guriga taalan yidhahdo, "Anaa haya mid caloosha laisoo siiyey."
Ha, markaas waa inay ogaadaan qof hore hadduu dawadaa ku bogsaday inaanu qofka kalena ku bogsan karin. ay kala duwan yihiin.
Wadee isku mid maaha.
Ha.
Ma jiraan dawooyin iyada aanay dhakhtar qofka aanay u qorin oo qofku uu isticmaali karo ama uu soo qaadan karo?
Sax. Dawooyinka qaar baa jira aan u baahnayn in lasoo qoro, oo ninka farmasiga jooga ama iibinaya dawooyinka aan u baahnayn inuu kudha ayaa kuu qoray. Waxaa ka mid a dawooyinka qaar xanuun bi'iyaha, tusaale ahaan paracetamol iyo Panadol iyo kuwaas weliba yarde aan ahayn aad inay u bataan, laakiin qofku maruu madaxa xanuunayo laba midh wuu iibsan karaa. Laakiin paracetamolsha lafteedu waa aad sun aad u badan baa ku jirta.
Hawa markaad sheegaysa Lahayd dawooyinka qaar baan la qaadan karin oo ina farmasi baana doolkaasaan xooga isticmaalo, waxaan siri dib ha u doonanin. Marka haddaad tiri waa la isticmaali karaya, waa caadi.
Panadolsha oo kale maruu qofka madax xanuunayo uu qaadan karaa. Fitamiinada badankooga qofku wuu isticmaali karaa, uma baahna in lasoo qoro dawada lasoo qoray. Iyo dawooyinka bahalkii muxuu ahaa xanuun bi'inaya markaa taagan, kuwaasoo kale waa laga iibin karaa qof kasta.
Inta badan Iyagu dawada madaxa ayay dadku inta badan isticmaalaan.
Ha, kuwa madax xanuunka, inkastoo jiraan qaarkood imika aad combination badan oo ku jira dhowr shay oo dhowr dawo iskugu jira, laakiin aduu in generally xanuun baabi'iyaasha yaryar ee aan ahayn xanuun baabi'iyaasha aadka u waaweyn sida narcotics iyo waxyaabahaas, iyagu prescription bay u baahan yihiin. Weliba prescription kan caadiga uma baahnayn, mid gooniya oo iyaga loogu talagalay bay u baahan yihiin.
ayuu baahan
Laakiin xanuun baabi'iyaasha yaryar ee aspirin iyo bahalkii Panadol iyo waxyaabahaas iyo tramadol po iyo kiniinada yaryar waa iyaga waa la isticmaali karaa iyagoonu dhakhtar qorin. Iyo fitamiinada iyaga laftoodu, inkastoo ay mararka qaar ku keenaan inuu qofku fitamiin nooc ka mid a isku badiyo uu ku sumoobo, laakiin sidii antibioticska la mid maaha. Antibioticsku iyagu waxa weeyaan chemicals aad u khatar oo lagu dilayo bacteria ama parasite ama bahalkii muxuu ahaa virus lagu dilayo. Marka dawooyinka qaar baan iyagu u baahnayn. Waxaana wax kala saari karta badanaa guideline-ka waddan kastaa leeyahay ama waxaan habraaca waddanku leeyahay ee dawooyinka ayaa kala saari karaa kuweebaa u baahan in lasoo qoro, kuweebaa cid gaari qori kartaa, kuweebay qori karaa dadka takhasuska ah, kuweebay qori karaa dadka generaalka ah, kuweebay qori karaa nursesku. It means waa in habraac wadanka qoran uu jiro. Habraac WHO qortay baa jirto Soomaaliya oo Somaliland oo dhan xataa af Soomaali ku qoran, inkastoonu jirin aanu af heli aanu la heli karin badanaa, si dhib yar loo heli karin. Taana waxaan ku talin lahayn dowladda iyo dadka khabiirada caafimaadka ee waddanka jooga inay hawshaa ka qayb qaataan, insha Allah.
Insha Allah. Walow aad talo badan bixisay oo aad usoo jeedisay, haddana su-aasha u dambeeya aan ku sii, maxaad kula talin lahayd bulshadana ina daawanaysa, maadaama inta ugu badan marka loo eego xaggeena farmasiyadu sida dukaamada ay u furan yihiinoo dawada loo isticmaalo sida ugu badan?
Okay, horta message-ka koowaad ee uu barnaamijkeenu gudbinaya caawa waxa weeyaan dawada ha u isticmaalin si khaldan, dawada ha isticmaalin iyadoon laguu qorin. Tusaale yar waxaan usoo qaadanay penicillin V. Penicillin V si qanjaha ay u daweyso waxay u baahan tahay 10 cisho in qofku liqo. Qofkii aan 10-kaa cisho liqi karayn, waxa uga fudud in irbadu isku mudo mar keliya taa oonu mar labaadba farmasiya meel toona tegin. Marka waxaan dadka u sheegaynaa, haddii aad muddada badan diidan tahay, xal waa lagu heli karaa, laakiinse waa inaad la kulantid qofkii waxaan aqoonta u lahaa, waana dad u iska isticmaalin. Mar labaadka waxaan u sheegaynaa, qofku markastuu isdhaahdo yarayso lacagta kaa baxaysa iyo yaree timeka kaa baxaya, inay dhibaato ugu bedelmayso. Qof walowba bahalkii wad heli ku dadaal inaad la kulantid khabiir, qof caafimaadka ama dhakhtar ama HO, health officer, ama ugu yaraan nurse ku saxda dawada.
Sida loo isticmaalayo.
Weliba Dhakhtar inuu qoraa muhiima, dadka kale oo dhan ma qori karaan, waa inuu dhakhtar qoro dawada. Bahalkii aan lagu qorinna ha isticmaalin baan leenahay. Dhibaatooyin badan ay adiga iyo faamligaaga iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaaga oo dhan ay ku keeni kartaa. Waa intaasaan u malaynaya barnaamijka bahalkii qodob waanada guud een gudbinayna.
Waanada guud ee uu leeyahay.
Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka aad kala socoteen Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynay dawooyinka sida khaldan loo isticmaalo. Waxaa martiigu ahaa Doctor Khaalid Xasan Beergeel. Waa doctooran aad ugaga mahad celinaya inta ugu badan barnaamijka dhanka doctoorada, isaga iyo Doctor Cabdixakiin. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiya Injineer Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantii anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.